Barnaamijkan tartanku micno gooni ah iyo dhadhan gooni aniga ay leeyahay oo 2006dii baan bilaabay barnaamijka. Waxaan ku faraxsanahay inuu weli kadiskii xilligaa aad la socotid inuu weli socdo. Waa 15 sano. Marka kadisku waxaa laga faa'iidaa saddex wax oo muhiim ah. Waa kowa, waa isdhexgal, dadkii baa dhalinyarada isdhexgalaysa. Waa lambar labe, ammaankiibuu ka qayb qaadanaya oo dhalinyaro xilligan oo kale laga yaabo waxyaaba lidi kuwa ammaanka ku mashquuli lahayd baa barnaamijkan xamaasadiisa iyo xiisihiisa uu isku haynayaa oo xaafadahoodii iyo iskuuladoodii taageeraya. Iyo qodobka kale oo ah isdhexgalka ammaanka iyo arrinta ku saabsan isbarashada sidoo kaleeto iyo wax aqoontii oo dee wacyigelintii oo dadkii oo aqoon faa'iidayay cilmi. Marka barnaamijka kadisku aniga micno gooni uu leeyahay. Xilligaas 2006dii aan bilownay, isdhexgalkaas wuxuu keenay markii dambe dhalinyaro xaafadaha Boosaaso ka socda inay Garoowe ay kubad u yimaadeen, yani xiriir ka bilowda barnaamijka daraadiis.
Isbarasho.
Isbarasho iyo kadiska. Marka iyo barnaamijkan markii dambena barnaamij kale oo tartan iyo tanaad la dhihi jirayoo oo ETN aan ka bilaabay baa jirayoo aan kasoo dheegtay barnaamijkan Mansa Yarbax Malyuun ee George Qardaax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad, haa, oo habeen kasta 1 milyan lagu guuleysan jiray. Marka Marka waan ku faraxsanahay horta inaan Rabadaan na badan kadib inaan barnaamijyada kadiska ah iyo aqoon kororsiga inaan dhex joogo oo micno gooni ah iyo dhadhan gooniya aniga ii leh.
Garanaya.
Daljirna waan ugu hambalyeynayaa inay tartanka dugsiyada sare ay muddo wada dhowr iyo toban sano laftigeedu oo la joogteeyey oo micno badan loo yeelo oo xil weyn iska saartay Radio Daljir.
Barnaamijka natiijadii baa kaa soo dhagashay.
31, 32,
Maadaama aad xilli hore barnaamijkan aad bilowgiisa wax ka ogeyd, meelo badan aad soo wareegtay, wax badan aad garanaysaa, maxaad is leedahay kala duwanaanshaha barnaamijkii xilliyada wada jirtay iyo xilligan ay ku kala duwan yihiin?
Saaxib Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo markiiba lagu baraarugi karaa hadda magaalooyin yaryar ama degmooyin ha ahaadaan ama degmooyin waaweyn oo dee inta badan barnaamijku cadaalad ma ahan baa la dhihi karaa xilligaasoo Boosaaso iyo Qardhiya Garow.
Waa daqiiqad baa dhacday, aan u sheegno, haye.
Boosaaso iyo Qardhiya Garow unbaa tartami jiray xilligaas, unbaanu xooga saari jirnay. Waxaa marka laba waxyaabood baa arrintaas way caawinaysa. Waqtiga uu caawinaya Daljir oo tuulo walba iyo magaalo walba gaadhayna arrinta halka caawa iga muuqataayo dee Balidhidin iyo waxa la yidhaahdo in lala hadlayo Baargaal iyo micnay samaynaysaa, ha, micnay samaynaysaa.
Degmooyinka
Marka waa isbeddel weyn oo barnaamijka ku yimid oo berigii hore mar aan xaafad xaafad ula hadalno saddexdaa magaalo iyo mar aan bay ahayd barnaamijku ahaa. Waxaa kaloo xiiso badan barnaamijka isbeddel weyn ku yimid dadka ku ah yani ku lug leh. Dowladdii baa barnaamijka ku baraarugtay oo berigii hore barnaamijku gunaanadkiisa iyo marka barnaamijka la gabagabaynayo iyo xafladeyntu bay dowladdu ay ku lug yeelan jirtay, laakiin hadda wasaaradihii baa maalgelinaya. Abwaanka iyo Doctor Gaashaan iyo odayaashii meesha iyo macalinkaygii iyo adigoo laftigaaga abwaana, dee dadka ma aqaan inaad u sheegtid inaad abwaan tahay, iyagoo meesha jooga inaan qani ahaanta iyo hodantinimada Soomaaliya ka hadlo waan ka cudur daaranayaa. Laakiin waxaan hal wax baan ogaaday markaan meelaha galbeedka aaday. Waxaan ogaaday af walba wuxuu laandheere ku yahay deegaankiisa iyo environmentiga uu joogo. Yani haddii afka Soomaaliga haddii la qaado oo Canada ama meelaha wadamada dabeecadaha kale haddii la geeyo, laangaab buu noqonayaa. Yani afku markaan meesha tegay baa bahalkan snowga baa da'ayay.
Barafka.
Ha, marka inagu snowga baraf bayn dhahnaa, laakiin iyagu ice iyo snowga waa u kala labo because of barafku waa kan adag, laakiin kana waa budo cirka ka soo dhacaysa.
Waxaa lagu darsadaa
Marka snow bay dhahaan. Marka snow af Soomaali uma hayno because of markeedii koowaad ba snow uma haysano.
Waa inoo baraf.
Marka wuxuu haddaanu cimilada ka jirin, haddaanu environmentigii, haddaanu wixii ka jirin, magac inaad u bixisid uma baahnid. Yacni waxaan meesha ku arkay xayawaano, masalan meesha wadamadaas kale waxaa jira xayawaano kumanaan ah, malaayiin oo waddankeena joogin. Marka magac Soomaaliya u heli maysid because maxaa Soomaaliya ma joogaanba.
Joogaan.
Ha, marka yani luuqad walba waxay qani ku tahay deegaankeeda. Marka subagan kala duwan ee la sharaxayo, geela noocyadiisa, horoweynta xoolaha. Marka wadamada westiga geel ma joogo, nooc geel ma joogo. Marka inay magacyadan badbadan u naqaano inay ula baxaan Uma baahnaba.
Uma baahna.
Marka Waxooda loo baxbaxayaan.
Laakiin dhurwaayadoodii waxooda la baxay.
Marka luuqad walba waxay qani ku tahay deegaankeeda iyo environmentkeeda. Marka luuqaduhu annagu waxaan kusoo barbaaray maadaama dee waddanka marka iskuullada dhiganaynay, iskuulladeena sare waxeena, luuqadda Soomaaligu waa qani, waa sax, waa qani, laakiin environmentgeena markay waddankeena joogto bay qani tahay, ee ay weliba baadiyaha joogto ee xoolaha la joogto, ileen wadamada kale xoola iyo baadiye iyo male intooda badan.
Ha, laakiin marka laysbarbar dhigo qanimadu waxay noqonaysaa marka laysbarbar dhigo hal shay Soomaaliga ku ah, macnaha kelmad macnihii Matal Ingiriiska oo kale Hal kelmad ku ah ya baa Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaad ku oran kartid lix jeer, lix kelmadood oo kala duwan.
Magacyo waxyaabo kala duwan. Waa kugu raacsanahay, Carabiguna waa nala qabaa taas. Riddan hadda joogno, hadduu qof soo galo oo ridda ka soo gelayo oo soo gargaraaco, aynu rabno inaan dhahno soo gal ama soo gudub. Carabiga, Ingilishka waa come in. Come in, soo gal weeyaan. Soomaaligana waxaa weeye soo gal ama soo gala, soo maha? Carabigu laakiin toddobu gaadhayaa. Waa udkhul hadduu hal nin yahay, udkhulii hadday hal gabarh tahay, udkhulaa hadday laba yihiin, udkhuluu hadday rag badan yihiin, Udkhulna hadday naaga badan yihiin.
Udkhulna.
Marka yacni luqadu mar walba, yani marba luqadba meel bay qani ku tahay, ku kala duwan tahay. Marka meelo badan oo laynagu challenge garayn kara way jiraan laftigooda oo kala duwan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Axmed, saaxiibkay Ilka Case.